KNN.
Waa maalin Talaadaha, taariikhdana waa 1da bisha Maarso sanadka 2022-ka, waana maalinta 59aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 306 cisho haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2017-kii xildhibaanada baarlamaanka ee wakhtigu ka dhammaaday ayaa codka kalsoonida siiyey Xasan Cali Khayre oo sanadkaas xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabay. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2021-kii koox hubaysnaa ayaa magaalada Gaalkacyo ku dilay, Allaha u naxariistay, wariye Jamaal Faarax Aadan oo ka mid ahaa wariyaasha magaalada Gaalkacyo ka shaqaynayay. Maanta oo kale sanadkii 1498-dii sahmiyihii la oran jiray Vasco da Gama ayaa ka degay xeebaha dalka maanta loo yaqaano Mosambiig. Xilligaas sahamiyahaas waxa uu ku socday dhulka dalka Hindiya. Maanta oo kale sanadkii 1811-kii boqorkii xilligaas ee dalka Masar Maxamed Cali ayaa dilay xubno badan oo ka tirsanaa boqortooyadii waagaas ee Mamluukiyada la oran jiray. Maantoo kale sanadkii 1815-kii Napoleon Bonaparte ayaa dib ugu laabtay dalka Faransiiska isagoo kumanaan askari wata. Xilligaas waxa uu kasoo laabtay musaafuris uu dalkaas uga maqnaa. Maanta oo kale sanadkii 1919-kii dalka Kuuriya oo waagaas hal wadan ahaa ayaa madax banaanidiisa ka qaatay dalka Jabaan. Maanta oo kale sanadkii 1943-dii diyaarado dagaal oo Ingiriisku lahaa ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay dhowr wadan oo Yurub ku yaala. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.